Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Nairobi. Waxaan kula kulanay maamo Soomaaliyeed oo joogta waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan macnaha dhibaato ama problem ilmaheeda ka haysto aan wax ka wareysano. Magacaa, walaal?
Muumina Xasan Cabdi.
Cunugan gabar miya mase wiil?
Waa gabar.
Gabadhana magaceed yar?
Sucdi Cali Cusmaan.
Sucdi Cali Cismaan. Waa imise jir?
3 sano.
3 sano. Carruur kale ma haystaa?
Haa.
Imise carruur ayaa haysataa?
7.
7. Waxaan ku weydiinaya gabadhan macnaha masaanay ku dhalatay mase maxaa la ii sheeg jiraa ku dhacday?
Markii hore wax yar buu ahaa madaxa, laakiin markii dambe unbay sida noqotay un markay dhalatay kadib.
Ayay sidaa noqotay. Marka madaxa maxaa uga dhacay?
Biyaha ku jiray dhaheen, biyihii baa marka ku faafay. Markay biyihii ka baxeen kadibna oo la qalqalay kadibna sidan bay noqotay madaxa.
Qalitaan operation ay gashay miya?
Haa, 4 jeer baa la qalay.
4 jeer la qalay.
Haa.
Ma jiraan carruurtaada macnaha qof kaleeto macnaha dhibaato saan camal ku dhacda ama dhibaato kale haysato?
Cunug ka yar baa jiray, laakiin hadda wuu dhintay.
Oo kaa dhintay cunuga ka yar. Marka maxaa ku dhacay?
Isagana sidan oo kale uu ahaa.
Isagana madaxa biyo ka galaan cunuga isagoo yar. Imise ayay jirtay markii macnaha biyahana madaxa ay ka galaayeen?
Way ku dhalatay madaxa biyaha, laakiin madaxa weynaanshadiisu ay weynaatay markay bil jirta kadib buu madaxu weynaaday oo wuu buufsamay. Markii la qalay kadibna waa kasii daray. Baybabkii ay la geliyey, markii baybabkii laga bixiyey yay maxaa la idhahdaa ay uu degay. Markaa markuu degay kadibna sidan buu noqday.
Okay, may socon kartaa mana hadli kartaa?
Ma socon karto mana hadli karto.
Mana socon karto mana hadli karto. Okay, macnaha ilmaha aabihii ilmaha dhalaawe?
Wuu joogaa.
Magaca?
Cali Cusmaan Cabdi, walaalo.
Waxaan jeclaan lahayn wax yar in aan faahfaahin ama information aan naga siisay macnaha gabadhaada yar.
Walaalo, horta waxaa weeye gabadha sida ay hooyadeedba sheegtay, gabadha iyadoo uurka hooyadeed ku jirta ayaan ogaanay horta inuu xanuunka ay qabto. Marka kadib waan sugnay ilaa Ilaahay ka keeno, annagoo Ilaahay baryayna subxaana wa tacaala inuu mataqaanaa yani noo dhib yareeyo. Gabadhii markay foosha ku dhibootay waa la qalay, waa la ogaaday cunug isagoo biyo ku jiraan, madaxa biyo ku jiraan buu soo baxay. Kadib waxaa dhacday dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen waxbaan ka qabanaynaa oo waxaan gelinaynaa tuubo. Tuubadii bay geliyeen. Marka 7 beri kadib madaxii waa ka daray, aad buu u bararay. Marka cunugii waa seexan waayey, waa joogi waayey. Marka waa soo qaadnay, waxaan keenay dhakhtarkii asaga ahaa. Marka wuxuu yidhi aniga waa iga weyntahay hawshan, isbitaallada weyn baan idiin gudbinayaa. Waan imaanay. Runtii isbitaaladii weyneena waxaa mataqana waxay dhaheen waan dhinaca kale ayaan ka gelinaynaa tuubo kale, marka balse ay biyo badan ay mataqaana ay caloosha ugu furmaan oo cunug kaadiis u badato. Tii kale markii la geliyey waxba kama hergelin, waa kasii daray. Marka dhakhaatiirta adigu waan kuna noqonay, waa iska daba laabteen, waxba waa ka qaban waayeen. Ugu dambaystii jirkii ilmaha ayaa kor ka dilaacay oo meeshay tuubadii ku jirtay haraggii ayaa dilaacay. Kadibna marka xal waxay yidhaahdeen waa inaan tuubooyinka dhan ka saarno. Marka sidaa darteed markay ka saareen madaxiina sidii iska yahay. Annagu dee kolley waxaan nidhi dee qof mataqaana inay dhimata ayaan filaynay. Marka ma aysan dhimanin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu waqtiga cumrigu daray. Gabadha waa may walaal, waa lagu soo qalay cunugii isaga ahaa. Gabadhan mataqaanaa Sucdi hooyadeed waa lagu qalay. Ilaahay subxaana wa tacaalana marka mataqaanaa cumrigeeda kolley dee ilxumo looma dhinto. Marka dhib iyo rafaad iyo dhaqaalo mataqaanaa ee ku baaba'ay waa iska jirjiray. Annaguna mataqaanaa intii karaankayaga waa dadaalay, laakiin tii Ilaahay baa socotay. Marka ugu dambaystii markii laga saaray tuubooyinkii, gabadhii madaxii xoogaa markay joogtay muddo adigu 9 bilooda waa isku dhex dhacay. Marka dibadda iyo waxbaan isku daynay. Marka dhaqaalihii oo dee dalkii Kenya nooga dhammaaday, waxaan haysanay annagu awal dadba qaxootiyaan iska ahayn. Marka waxaan haysanay markuu naga dhammaaday mataqaanaa carruurtii hataa biilkoodii khatar naga gashay. De waxaan idhi bal Ilaahay uun subxana wa tacaala ka warsuga. Marka meel baan iska saaranay ilaa haddana. Marka sidaasay sariirta isaga saaran tahay. Runtii yani waa isku daynay inaan dad mataqaanaa muslimiin oo walaalaha yani qalbiga jeclaysana Soomaalida aan la kaalmaysano. Marka runtii dee kolley Ilaahay waqtigu wax qoro unbay yimaadaan. Marka waxaan is leenahay waa maanta uun maalintii fursadda ugu qaalisaneed aan aragno walaalaha mataqaanaa bahda warbaaxinta ka socota iyo sida walaalka hadda Faysal oo runtii anoon aqoonin aan ka warqabay maarata yani ummadda gargaarka uu fidiyey hadda ka hor. Marka taas ayaa mataqaanaa maanta kolley annaga hadda ka waalid ahaan Ilaahay baa subxana wa tacala wax fududeeyo. Lakin waxaan is leenahay kolley Ilaahay subxana wa tacaala maalinkuu mataqaanaa wax badbaadin lahaa ayaa maanta ah. Marka runtii annaguna hadda kolley waxay un dhakhaatiirta nagu yidhaahdeen gabadhi wax waa ka qaban karnaa, madaxiina waa dhisi karnaa haddaysan intan ka sii weynaanin. Hadday weynaato sidan ku weynaato, waxay dhaheen lafihii waa adkaanayaan, waxaana suuragal ahoo khatar ay yidhaahdeen meeshan hadda aad aragto laftii ayaa maqaarka dilaacinayso.
Marka laftan hadday maqaarka dilaacisana, meeshii boog bay noqonaysaa. Boogta ayada inay maskaxda wax u dhinto ayaa laga yaabaa. Marka waxay yidhaahdeen, yacni gabadhan hadda maskaxdeedii weli dhib badan ma gaarin, waa suuragal inay wax barato haddii mataqaanaa hadda laga gaaro oo madaxii la dhiso, maskaxdeedana mataqaanaa inay wax barato, ay hadasho oo de qof nool noqoto waa u dhowdahay ayay yidhaahdeen. Marka runtii yani baryahan hadda mataqaanaa meelaan wax ka bilowna ayaan garan weynay. Marka waxa weeyahay arrimaha sidaa, walaalow, ayaa hadda mataqaanaa dhibkana haysto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kolley annagana dhibka naga qaado, walaalaha kale ee muslimiinta ana uu ka badbaadiyo. Marka arrimahaas iyo walaalow culeyskaas ayaa jiro.
Insha Allah. Maxaa kaleeto macnaha ii sheeg aad macnaha ummadda usoo bandhigaysaa jeceshahay?
Dad muslimiinaan nahay, yani waa ku qanacsannahay, waanan ku faraxsannahay wax Ilahay noo qadaro. Laakiin walaalayaal, horta yani annaga haddii mataqaanaa shakhsiyan ay arrintii culayskii uu naga weynaaday, dee codsigaan muslimiinta u gudbinayna horta waxay tahay yani in gabadha yarta la badbaadiyo. Waxaa kaloo ka daran oo walaalo meesha yaallo, kuwii yaryaraa ee gabadha la dhashay ayaa iyagii naftoodii raad badan ee ku yeelatay, mataqana argagax bay ku noqotay. Yani cunugan habeenay dhaar markaad mataqaana qof xanuunsan kasoo horbaxdo, marka waxbarashadoodii baa hoos u dhacday, dhaqaalahoodii baa hoos u dhacay, dhibaato mataqaana ayaa iska jirto. Gabadha nafteeda haddeer xaaska ah ee walaashay Muumino, runtii iyada nafteeda ku dhaqobta. Haddaad aragto culayska cunuga lama hayn karo, iyadii nafteedii dhinac ayaa hadda laga hayaa. Marka iyadoo qalan oo labadii cunug ee isku xigtayba lagu soo qalay, haddana mataqaanaa kan mataqaana culayskiisa badan yahay. Anigana nin dee mataqaanaa yani qutulyoonka raadinaya aan ahay. Marka wallahi oo kolley waa iska culays, dee dowlad ma jirto hadda mataqaanaa la hoos galna hawshii. Walaal, jazaak Allahu khayr Faysalow. Waxa keliya aan soo bandhigi lahaa waxaa weeyahay yani in mataqaana walaalayaalow yani la iskaalmaysto oo arrimaha noocan oo kale mataqana la iska kaalmeeyo. Annagu hadda kolley waxaan isleenahay dhaqaalo darro unbaa mataqaanaa yaa uun kolley la tegi weynay meelihii dhakhaatiirta mataqaanaa laga heli lahaa. Marka culayskaas ummadda Allaha ka qaado unbaa leen, walaalow.
Sucdi Cali waa gabar aad u yara, 3 sano ayay hadeer jirtaa. Macnaha ii sheeg, waa sida caruurteenan oo kaleeto, way dhiban tahay. Macnaha ii sheeg, marka insha Allah waxaan ka rajeynayaa inaad la soo xiriirtiin macnaha faamilka carruurta dhaleen iyo taleefonkooda oo ku qoran macnaha shaashadda ugu jeedin, macnaha qof walba wuxuu ka caawin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.